Waxaan daba ka digayaa, waxaan ka digayaa kow oon commissionka faraya waa mida horta in la ilaaliyo code of conduct oo aa ilka yeelataan. Maalintii hore ee registrationka sameysay ilkamaydu lahayn. Waxaan jecelahay in code of conduct la implement gareeyo oo campaignka laga ilaaliyo asxaabta ku dhex campaign garanaysay tiyo dadku ay ku socdaan doorasho, diiwaangelin iyo kaar qaadasho. Waanu suwaashka toonay, wax allaa wax ka qabateen ma jiro. Laba, waxaan ka degaynaa wasiirada intay shaqadooda ka tagaan oo ay baylihiyaan reerahoodii la campaign garaynaya ee reerku isna wasiirka u ahaa ee kale uu garbinayo, uu qabiil isku bedelayo, wasiir qaran ka tegayo. Waxaana wasiiradu xafiisyadooda ha fadhiyaan, hawsha qaran ha qabteen, shaqo ay ku leeyihiin diiwaangelinta ma jirto. Taasna wala. Saddex, waxaanu ka degaynaa dadka aan iman ee kaadhaka loo qaadayo. Taa waa ku mahadsantihiin, labadii gobol horeba waa ka ilaaliseen. Kuwana waxaan jecel lahay inaanan idin jeersiin, qof kasta ha yimaado kaarkiisa qaato. Afar, waxa weeye dadka kaadharka iibsanaya ee aragtaan inay dadkii lacag ka siisanayaan, halkaas waxaan leenahay hala qabto, oo qofka kaarka iibsanaya waa ina sharcu qabtaa. Afarta arrimood ayaan kula dardaarmaya dadkeena. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala si nabad bay nagu dhammaan doontaa. Qof kasta oo reer Somaliland waxaan leeyahay maanta waxaa tahay xil baa ku saaran ilaalinta nabadgelyada. Booliis baan wada nahay, waa inaanu hareerta iska taagnaa. Waa shaqo qaran, waa loo siman yahay, cid gaari ma leh, waa xil ina wada saaran ayaan dadka Somaliland leeyahay. Cadow badan baan leenahay oo doonaya oo ka masayrsan oo ka hinaasaysan oo ka xun nabadda iyo doorashooyinka aynu gelayno ee wanaagga Ilaahayna siiyey subxaana watacaala ayay ka masiirsan yihiin oo ka hinaasaysan yihiin. Kuwaasaa laga yaabaa inay ina qashqashaan. Waxaan aad iyo aad u taadeynayaa dadkii deganaa ee doorkan markii u horeysay qaatay kaadharka. Waxaan leeyahay maantana soo waxaa lagu kala badinayaa, isdiiwaangelinta way dhammaatay, laakiin maanta waxaa lagu kala badinayaa yaa qaatay. Intii qaatuma footeynaysa, yaa laydinka badin, barbar ka baxda waa bakeelo cunaan.